Maamulka gobolka Bari ayaa faray dugsiyada waxbarashada iyo sidoo kale macalimiinta wax ka bara goobaha waxbarashada ee ku yaala gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inay sida ugu dhaqsiyaha badan isku diiwaangeliyaan kadib go'aamo laga soo saaray shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo isuduwayaasha wasaaradaha Puntland ee gobolka Bari. Shirka ayaa sidoo kale lagu amray shakhsiyaad gacanta ku haya dugsigii dhexe ee degmada Boosaaso ee xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guuraan si loogu soo wareejiyo wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale maamulka gobolka Bari ayaa shirka go'aamo ka soo saaray dhakhaatiirta ka shaqeeya goobaha caafimaadka ee aanay ogeyn dowladda si looga hortago khatarta caafimaadka ay u leeyihiin dadkaan aqoonta u lahayn caafimaadka ee ka howlgala gobolka Bari, iyada oo dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka ee aan isdiiwaangelin lagu amray in ay iska diiwaangeliyaan maamulka gobolka Bari iyo wasaaradaha ku shaqada leh.
Waxbarashada oo runtii la isla qaatay, lasoo jeediyey in dugsigii dhexe ee degmada Boosaaso oo xilligii hore ee dowladdii dhexe in ay ka baxdo qolyaha waxbarashada ee ku bixiya ama adeega waxbarasho ku bixiya ee gaarka loo leeyahay. Amar wuxuu guddoomiyuhu ku bixiyey, in badanna uu ka hadlay, in iskoolkaas la baneeyo oo mar hore ay wasaaradda waxbarashada go-aan ka soo saartay. Waxaa kaleeto la isla soo qaaday in dhammaan iskoolada aan aqoonsiga haysan iyo macalimiinta aan aqoonsiga haysan oo sida gaarka ee magaaladan arrimaha waxbarashooyinka u bixiya in tallaabo sharciga laga qaado ayna isdiiwaan geliyaan. Sidoo kaleeto arrimaha caafimaadka aad baa loogu nuxnuxsaday, aad baa looga hadlay warbixinta guud ee arrimaha caafimaadka ee gobolka. Iyadana waxaa lasoo jeediyey dhammaan goobaha farmashiyaasha iyo goobaha caafimaadka oo sida sharci darrada ku shaqeeya iyo dhammaan dhakhaatiirta aan la ogeyn aqoontoodu halkay gaarsiisan tahay oo adeega caafimaad bixiya in dib u habeyn lagu sameeyo lana xaqiijiyo ciddii marka aan ahayn ama aan ku habboonaynna tallaabo laga qaado. Qodobka saddexaad oo runtii aada loogu nuxnuxsaday wuxuu ahaa arrinta xaalufka ee deegaanka oo runtii iyaduna ahayd arrin xasaasiya, go-aamano laga soo saaray, tallaabana laga qaadi doono ciddii dhammaan degmooyinka gobolka iyo qeybaha uu ka kooban yahay lagu ogaado inay arrin xaalufin wadaan. Waxaa kaloo iyadana aada loogu nuxnuxsaday oo laga hadlay arrintii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waddada isku xirta garoonka iyo geedka laga galo oo runtii dayac badan uu ka muuqdo. Guddoonka gobolku ama golaha horumarinta gobolka waxaa loo saaray guddi in sida ugu dhaqsaha badan maalmaha soo socda iyagana tallaabo laga qaadi doono. Waxaa kaleeto nuxurka ugu weyn ee shirkan oo xambaarsanaa aadna looga hadlay loona falaqeeyey arrinta garoonka kubadda cagta Boosaaso oo runtii ayaan darro ah in magaaladii ugu weyneyd ugu dhaqaalaha badnayd deegaankan iyo Puntlandba garoonkeeda uu dayacan yahay. Guddoomiyaha gobolka iyo guddiga horumarinta waxaa la isla qaatay tallaabo muhiima in laga qaado, sida ugu dhaqsaha badanna guddigii loo soo saaro arrintaa ka howlgeli lahaa iyo ciddii ka tala bixin lahaydna, isla markaasna wasiirka shaqada iyo shaqaalaha uu safar dhaqsa uu ku yimaado halkan si tallaabo loo amba qaado. Dhammaan qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu mudnaa ama ugu muhiimsanaa ee shirka ka soo baxay, waxaana la isla qaatay inay fulaan sida ugu dhaqsaha badan. Guddiyo gaargaar ayaa loo saaray, insha Allahu bidliga kariim maalmaha soo socdana waa laga shaqo galaya. Aad ba mahadsantihi.
Cabdirasaaq Faamus, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.